Meeqa sanduuqa artiin marka meydadka dadka dhaadheer mise dadka gaagaaban?
Ayẹlẹ o, ìbò sí o.
Meeqa sanduuqa artiin marka meydadka dadka dhaadheer mise dadka gaagaaban?
Yaa haddana yaa.
Qof wuu dheeraan karaa, qofaa gaabnaan kara, ilmo yar uu noqon karaa.
Kafee maxaa saaraysa?
Ma saarin wallah, shaqo kalaaba haybe ani. Wallahi shaqo hay. Wallahi ani xanaan ye. Caanaha keligiis oo sokor lahayn. Ah. Xasan kaala anaa kuu soo sameynaya.
Ii, maxaa waxna manoo sameynaysa haddaan samaysanayno dooda qabtiin.
Maya, haddii aan ku dhaho waxaa kuu sameynaa kunaa shida.
May qofkaan maxaa jira?
Anti maziwa uliweka wapi?
Ma hadde qof iska qosol xamdi asas ma qaadaysid? Kulaa ku baa jira maanta kulaa.
Walaashay.
Hal mar sawir ka qaadi video waxaa geelaya Snapchat-ka, kadibna waa soo wacaa miya?
Ya.
Snapchat-ka gelinaya hore laga soo wacaya.
Ay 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 ay. Koofile dalbaday fuul casriya la ii soo wadaa wallah. Arxamdiya.
Sacaa kugu darado ugu qaado.
Maxaa iga sasabanaysaa Xanaan? Maxaa iga sasabanaysaa?
Ani waa kootaa. Koofi la raadinaya maxaa waxaa la ii keenay bur iyo casri iyo
Ii oosha saa.
Ay, ay. Maanta waa qumantii mo, alxamdulilah. Ay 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 ay.
Waxaas naaka ka ahaat ama hee.
Hore u sheegay ani adiga waa diyaarsan tahay.
Cabku reexa marka waxay keenay maamaha khatara. Waxaas naaka ka ahaat haddii kale.
Ookiyaalkaa ka jaw edab malid raxma kale fadhiiso dawa xabiis.
Caanihii bar waa daateen wallah.
Horta caanahaas mogta xamdi maba la gujin karabo oo siidanaya.
Laakiin I try my best, saddex koob waa gaarsiiyey.
Warla janaa ayaa ku gaara adiga, kaale kaale.
Ii biya oosha saa.
Kaale kaale.
Ee taleefankaygu wuu dhacooya, xataa uu dhaca mii dhehaysiin be.
Yaa maqnaayo.
Halo, hee. Waa fiicana, alxamdulilah. Haa, may ma joogin.
Uga dhacay.
Waa haa, waa soo yara maqanahe warka keen. Haa, soo shaqo ma qaban rabi mise waa iska dhaafaya?
Yaa.
Hay koofis.
Waa iska.
May, waa ku maqlayaa.
Kaale adiga baalkaaga hoo qaado. Waa
Waxaan ku yidhi. Meeqa xab camalaa loo baahnaana? May, waa soo deliver garayn karaa kuwo waxaa garana oo adoome oo si khatar u sameynayaane. Sharaxaad maa loo yeelaa mise caadi leblayn? Meeqa sanduuqa artiin marka meydadka dadka dhaadheer mise dadka gaagaaban?
Ayẹlẹ o, ìbò sí o.
Meeqa sanduuqa artiin marka meydadka dadka dhaadheer mise dadka gaagaaban?
Yaa haddana yaa.
Qof wuu dheeraan karaa, qofaa gaabnaan kara, ilmo yar uu noqon karaa. Soo marka mix aa kasoo dhigaa qof dheer iyo qof gaaban iyo ilmo yar sanduuqyadooda kulli.
Sanduuqa ay raadinayso meel, subxaan Allah casala goorma hindina qatora.
Haa, haye, calaa halka xaba $500 ku dhufsanaynaa marka, sax. Haye, dhib ma laha. Adi waxaa sameynaya mataqaanaa, nimanka u tagaa, waa la soo heshiinaa, kadib adi kula soo hadlaa. Haye bas, haye, hadda igu soo warceli marka. Haye.
Maxaa sanduuqa meyd?
Isii koofiga. Kuwa kambani rabo inaan la shaqeeyo sanduuqyada oo meydadka la geliyo.
Adaa la shaqaynayso?
Haa.
Wa?
Waa u xayeysiinaa, delivery waa la sameynaa, waa gadgada.
Yaa.
Laakiin gaday sanduuqa meydka, Xamdi.
Yaa ka gedi?
Daacada iga tahay, gaday.
Walaal, yaa ka gaday? Maxay tahay? Waa gadgadayahay, waa ka shaqaysanaya, waa business.
Hey, yaa ka gaday? Ilaan anaga dad islaam ana sanduuq meyd ma gadana Soomaalida, dadka caadada loo duugay.
Xasan, waxaa ku weydiiyey, ma mashruuc baa sanduuqyada gaday gabadha? Maxay tahay waxaan?
Maya, mashruuc waxaa ka subxaan waxaa ka daran. Fiiri. Adiga sanduuq meydka lagu ridi maa kaadoosaa?
Haa, ilmaha yararka kooda iyo dadka waaweyn kooda, dad dhaadheer, dadka gaabana jira, mugtahay. Businesskaas rabaa inaan sameeyo. Kuwa hadda addoomiya dheheen noo xayeysi, inaan u xayeysiiyaa rabaa beri inaan raacin.
Aan hadiibo sanduuq ay gagadowsabo.
Adig gabar muslimadaa tahay, ay serious, sanduuq meyd intuu kaa soo gala, Xamdi, muwaalantaa?
Ee gaaladan ka gadgadooya, Xasano, maxaa gaalada shay ay gadanayaan qof muslim ma gadi karo.
Ma gadi kartid, dhar miya?
Ee dhar ma aha, waxan waa sanduuq.
Sanduuqa meydka qofka muslimka karfanaa la geeyaa, naxashaa lagu qaadaa, qabrigaa la geeyaa, asii ciiddaa la istaabsiiyaa, saaxib.
Hadda kuwa noo xayeysiiya dheheen, horta waan la xayeysiina, kadib aa contractiga la geli karaa.
Adi see sanduuq meyd uga ganacsee mar leha ku?
Maya, hadda xayeysiin leh waa kan aan sameyn rabo.
Xataa si waxaysiine.
Kambaniga maxaa la isha kuwa adoomiyada waxay dhaheen Kiswahilina ku hadashidaan rabnaa, aa u sheegtid meesha kambaniga dhan sanduuqyadu delivery u sameeya.
Adaha ba serious may kaa tahay? Run sheeg noo cadde, serious may kaa tahay?
Adin ii qaaday ku amarad miisaacidi miila soo duubi, miila soo duubi.
Kula soo duub.
Meesha kambaniga.
Xasan, adiga waa anigu meeshan ku yaabaan fadhiya haddee sanduuq meel la gadooyo.
Waxay tiroosaa, dhegeyso, adiga ma waalantahay mise waa fiyooda, Xamdi?
Adi fiiri, wiil Soomaaliya iisoo dhameeyey shaqadan koo dheh, waa xayeysiina loo sameynaa.
Adiga wiilka Soomaaliga ma macnaha?
May, kambani waaye waxaan.
Ku socon contract ugu xumso.
Contract yar oo wax waaye oo xayeysiin bas eh, Kiswahili in lagu hadlo oo kambanigan sanduuqyadu gadaa.
Annaga xayeysiinada Caadiga dukaamadii iyo anbadiidanayne ma xayeysiin inaad sanduuq meyd xayeysiisid oo dembi lacagta laga sameyna xaaraam qadcanta aa bilow.
intuu yaalaa.
Ma waalantahay, Xamdi, adi?
A few moments later.
Bismillah.
Meeqaa ku qaadanay?
Baadhee 50,000.
50,000 kiishin?
Haa.
Bardhe, bismillah, lacagta maxaa ilmineet ma bixinoy?
Kambaniga kambani weyn waano.
Xasan.
Raxma ku sheega.
Xasan.
Lacagtaa meel kale Allah kaaga saali, adab yeelo.
Waxaan ka cabsanay gabadhan inay dhahdo ayadana
Kuwa Xamar joogaa dhee noo soo dhiibe, kuwa Xamar joogaan aa dhee noo soo deliver garee.
Hey. Ma taga sanduuq yar Siilay.
Haa. Maxaa baabajeeba sanduuq soo muu gelin?
Baabajiye ma fiyo war adi caadi la hadal adini.
Xamarba sanduuq wuu yaalaa, Xasan oo maxaa
Sanduuq Xamar la iskuma duuga Allah, dadku muslimiina jooga.
Duugidka ma hadlayn, yaalis wuu yaalaa.
Sanduuq hadda Xamar siyaabo badanaa loo isticmaala, laakiin qof meed inta la geliyo meel lama dhigo.
Maya, hadda annaga xataa siyaabo kala duwan hadda waxay siin karnaa mugta kambaniga ayagaaba sameeyaanba, waa kambaniga sameeya sanduuqyada.
Sanduuq meyd hadaa xayeysiiy sidaan ku dhahay, meyd Allah iga dhigo.
Waa Xasan, walaaba macaan, shaqooyinka qaar laiskuma diido.
Shaqa aa qaban kartid maba shaqa aan ogeyn maba qaban kartid.
Chance waa Waa camal one chance one goal
Maya, waxaa la dhahaa one rigore one penalty. Allah sheeka ii keentay.
Waxay ada xayeysiin Kiswahiligan kuu sheeg.
Balaaya ha ku xayeysiiso, balaaya ha ku xayeysiiso.
Waa laga mamnuucay, Xasan, wax la hadlo qofkan sanduuq waa deganta, wax kalena waa ka sugaynaa.
Waa igu soo celinaya wiilka abo. Haye bis, adi marka ugu horeysa xayeysiinta markaa ka dhamaana kadib aan arkayna inaan anagana ka qaadan karnaa, deliver gareyn karna. Haye, bes, marka lacagta warqadaha waa kala saxiixanayna, waa idiin imaana, xafiiska idinkugu imaana.
Xasan, waxaan camal jaanisaa la dhahaa mugti.
Sheekada waa iga waaweynta, Xasan, anu adaan kuu daayo.
Hooyaday dhe waxaan yahay maqlin.
Oya. Waxaan baad ka fakaraya qofka ugu hore aan weydiin doono oo la tashan doono inay tahay. Hooyada anaa wala sheer garaynaya. Anaa la wadaagaya. Gabadha waa fakataan waa baxday.
Ha fududaani. Adi ha fududaani.
Maxaa fudeeda?
Lacagaa noo keenaya. Kambani waay dee, maxaa xun?
Kanood ku ma kambaniya diinka. Dhegeyso, waxaan kuu sheegaa. Waxaas faraha ma kala bixi haa may.
Maxaa u sameyn?
Ma kala bixaysid?
Maxaa u sameynay?
Ma kala bixi haa ama may adi?
Mid dil rabtaa macnaha.
Ma ku dilaayo, ma kala bixi haa ama may? Waxaas iyo afkaa ka maqlin. Meel kale.
Ana hadda mid dheera waxa isdhahay guriga aa soo dhigata dharka aa ku guratida.
Ha?
Midkoo dheer. Halaaba dheer guriga soo dhiga, geeska dhiga, dharka ku kura isdhahay.
Saaxiibti.
Yaa.
Meelaa kuu balansan adi.
Inta ii balansa.
Adag sanduuq ka weyn.
Kenyankana ka waalayo. Kenyaankan soo wacaya ka waalo lacag.
Adi Kenyaan isku malaysa be. Waa baxday.
Beesa ni beesa tuu xasana. Lacag waa lacag, ama Kenyaan ha aado ama Soomaali ha aado. Pesa wanapenda wote. Lacag cid kastaa jecel.
Hal meel fahmaysa makuu sheegaa? Faqraas faraha kala bax.
Don't worry, chini ya maji waa ku shaqayn karaa.
Maya. Anuu ku maqlaa dheh. Haye.
Markii hore war soo dhaafta dhaba.
Sanduuqaas. Mar dambe aduu sheegaysa lahayd kaa maqlo.
Keega suu yahay horta? Muu fadhisaa?
Ah.
Koofigan.
Kuwa fadhisaa Xamdi.
Xooga ii dhowsa.
Xoog maahin. Sanduuq kristana xayeysiina haddaa maanta ila timid oo meedadka nimanka gaalada dhinteen la geliyo. Xayeysiina haddaa ii keentay.
Midka horta jiiraa la gelinaya, ma aragtay?
Ya.
Jiiraa mid la gelinaya camal.
Jiiraaga ma naqaana. Yaa suuqi.
Wuu kala qaalisan yahay, Xasan.
Waraa hal mid
Kan madaxda la geliye qaali waaye. Kan kale dadka shacibka la iska geliye raqiis raqiis waaye.
Marka dad islaam ana iimaan alen, waxaa aaminsanahay wixii dhinto way dhinteen. Caradaasaa lagu aasaa, hilibkooda wuu baaba'aa.
Ma hadda ani wixii la aasay maxaa iga gala? Wixii dhinto waaba dhinteen. Mogta waxaan Dad baa iska leh.
Sanduuqa gadoosid maxaa lagu sameyn rabaa? Dadkee?
Gaalada.
Gaalada waa u gadaya marka adi.
Haa, Lacag ay siin wey maxaa?
Xayeysiina marka. Lacag ma xalaal mea?
Maxaan ka ogaan, Sheekh Umar soo weydiina.
Sheekh Umar waxaas ula tag. Sanduuqa meydka ma gedi karaa dheh.
Kolley waxa wax la soo xado iyo wax maxaa la dhahaa ii sheeg oo xoog lagu soo qaato, ani aaminsana inay maxaa la dhahaa ii sheeg ay tahay wax xun.
Hal mid aa fahmaysa.
Xoog ma kusoo qaadinayo.
Hal mid aa fahmaysa kuu sheego. Waxaas haddaa la timaado, wallaahi bilaahi, hadal xataa ani aad nagama dhexeen. Ma sababa wax kugu sii shisheeg xataa ma aqaana.
Maxaa miiga baqay, Xasan?
Baqid ah.
Ha.
War baqid maana, dulinimadan kuu diidanaya.
Sanduuq.
Fiiri, caayis dhig. Okay? Walaa caayis dhig.
Telefoonka xataa waa ilowde. Dhul isku yahay.
Aday secretary ma ii taa naftarka?
Xasan tani ee ciilka iga gala aniga oo laleeyahay qaal meyd ah la geyn weeyaan.
Walaalka, sanduuq ma wada gedi karnaa mise la gadaynaa? Labadii qof oo ugu horeyso caano sanduuq meyd gadaana noqon. Wallaahi bilaa, labada qof oo caano ugu horeyso sanduuq meedadka ka ganacsadaan. Hebel baambuyu ka ganacsadaa maqli jiray saambuuska.
Soo hadda Ilaahan kugu dheeri, waxa iga nixinaysa, madaxa iga gelaysa oo video duubeysa.
Xasan.
Xamdi, saama isku leenahay. Sanduuq meyd, Xamdi.
Qurxo, shaqa shaqale moo.
Ya.
Shaqa shaqale moo.
Xataa sanduuq meyd, Xamdi.
Nimanka qaar waxay ku duceystaa ilaa naag shaqaysata. Yaa rabbi, fuluus yaa woman.
Si kale aan kugu duceysto, laakiin inaa uu sanduuq oo meed gadida.
Yaa fuluus yaa woman. Woman horta carabi.
Laakiin Kasii daran.
Woman carabi maxaa lagu dhahaa? Ya.
Bint.
Ha.
Khalaas, waxaa kasii
Yaa fuluus yaa bint.
Wallahi bilaahi.
Fiiri. Marka hadda adiga waxaan kugu duceysanaa qaab ka qurxan aan kugu duceysanaa.
Wallaahi bilaa, maxaa rabi mataqaanaa?
Maya, hadda ma waxaan kugu duceysanaa sanduuq inaa ii gadid oo ganacsada aan naqatid sanduuqa.
Maya, haddee inaa ani ganacsado waa ogtahay mooho.
Waxyaabo kale ka ganacsi qurux badan, ma sanduuqaad ii gaday?
Caadi waa, maxaa sanduuqa laftirkiisa waa shaqo, Xasan. Dad baa iskale.
Waxaas ma kula jecel, cuudu billahi min shaytaani, waa naxa walaa maanta, wallahi waxaa ku hadlaa waay hadalka iga dhamaa.
Horta baabajee kii uu isgelina intuu ka keenay?
Baba Jeji nool waay.
Intuu ka keenay horta?
Ma saa samaysta lug bambiya.
Walaa asaa samaystay lagu babiska ay kala jira waay.
Walaa inaan soo sameeyo xanaan kuu dhexgeliyo, aan ku dhaho sanduuqan qofa igu soo qalday.
Yaa suuqa Madaxa uu istaagaa walaa xanaan.
Xanaan.
Xaggaa laga yaab badeen sanduuq baan gada iyo lacag iyo sheere.
Fiiri.
Baan dhex gelinaysaa.
Allah, Xasan prankiga kan wallahi iga qaldame. Waxayd inaan sameeyo sanduuqa laftirkiisa inaan keeno, markaan keeno aan adig ku dhexgeliyo, hadhow tartiib aa ugu soo dhexbaxday, aa dhaho Xasanoo qofaa sanduuqa igu soo qaldee, bal fiiri muxuu yahay, ma fahmaaye. Markuu furmaayo inaan adaa ugu soo dhexbax.
Maxaan ku samayn lahaa marka?
Waxay jileen.
Mis weydiiso, waxaan ku samayn lahaa madaxa ugu istaagay. Wallahi billahi tallahi, soo geli sanduuq, soo geli.
Been been ku raadsanaaye.